Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxanaha Squid Game Season 3 oo dhammaystiran. Halkan muuqaal ayna gebi ahaantiisaba uga dhex bixi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan u hagarbaxa oo like isaga dharbaxa, waa free. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtahay, subscribe oo gambaleelka furo. Squid Game Season 3 waxay ku bilaabanaysaa halkii uu ku dhammaaday Season 2. Waxaan arkaynaa ciyaartoydii isdhiibtay ee badbaaday in qolkooda dib loogu soo celinayo. Inkastoo la badadilay dhammaan dadkii dagaalamaya, haddana Gayoon lama dilin oo hogaamiyaha ciyaarta ee badbaadiyey. Isagoo suuxsan ayna ilaalada qolka keenayaan. Ugu horeyna ciyaartooyda kale inuu dhinta ay u malaynayeen, balse kadib markii ay ogaadeen inuu nool yahay waa ay ku farxayaan dhammaantooda. Gayoon isla markuu ogaaday in ciyaartooy badan laga dilay dagaalkii ugu dambeeyay ay galeen, arrinkan aad uu isaga uga xumaanayo. Intaas kadib ilaalada ee gudaha soo galay waxayna u sheegeen inay isku diyaariyaan ciyaartooda xigta. Si kastaba ha ahaatee, Gayoon wuxuu bilaabay inuu ilaalada ciyaarta ku qayliyo, isagoona weydiinaya sababta ay isaga u dili waayeen sida saaxiibadiisii kale ee la dilay. Intii ay doodan socotayna, hogaamiyaha ciyaarta kor ayuu kala socday wax walba. Dhanka kale, dambe baare Junho, Captain Park iyo kooxda inta kale weli waxay baaritaan ku wadeen sidii ay ku ogaan lahaayeen jasiiradda saxda ah ee ciyaarta Squid Gameka lagu qabanayo. Si lama filaan ahna, isla waqtigan waxaan ogaanaynaa in hogaamiyaha ciyaarta iyo Captain Park ay wada shaqayn hoose ka dhexayso. Captain Park waxaa loo sheegayaa inuu ka hortago in la ogaado goobta saxda ee ciyaarta Squid Gameka lagu qabanayo. Heshiiskoodana dambe baare Junho iyo kooxda inta kale waxba kamaysan ogeyn. Kusoo laabo howlka ciyaarta, maadaama ciyaarta xigta loo gudbay, waa ay codeynayaan dhammaantooda. Codeyn dheer kadibna waxaa codbadinaya kuwa doortay in ciyaarta hore loo sii wado. Beri ayaana loo sheegay inay bilaaban doonto. Habeenkana dambe baare Junho waxaa guriga ugu imaanaya saaxiibkiisa Master Joe, kaasuna u sheegaya inuu isaga Captain Park uga shakiyey inuu dilayba ninkii u qaabilsanaa daroontii ay baaritaanka ku sameynayeen. Si kastaba ha ahaatee, Junho hadalka ma uu rumaysanayo, saaxiibkiisana waa isku khilaafayaan arrintan. Ugu dambeynna waxay ku heshiinayaan inay isku sii diyaariyaan safarkooda kale oo ay beritole gali doonaan. Intaas kadib maalinkii xigay ciyaarta xigta ayaa bilaabanaysa. Laba koox ayaana dhammaantooda loo kala qaybinaya. Si ay taa u dhacdana, mashiinkan ay taabaneen, kadibna waxaa u soo baxaysa kubad buluug ama gaduud ah, sida ayna red team iyo blue team ay ugu kala noqonayaan. Gayoon isaga kubadda gaduudan ayaa kusoo aaday, tani awgeedna kooxda red team ayuu ku biiray. Intaas kadib waxaa loo sheegay in ciyaarta xigta ay tahayba hide and seek oo ahba dhudhuumasho. Blue team ugu horeyn ayaga ayaa dhuumanaya, halka red team ay ayagana raadin doonaan. Qof kasta oo red team ka tirsan waxaa qasab ku ahayd in ugu yaraan uu hal qof dilo oo blue team ka mid ah. Qofkii arrintaas samay waayan waxaa loo sheegay in isla isaga la dilayo. Hadalkan kadibna red team waxaa loo qaybinayaa mindiyo aad u halis badan si ay ugu dilaan qof kasta oo ay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, blue team ayaga wax hub ah lama siinayo, beddelkeedana furayaal ayaa loo qaybinaya, taasoona ay ku furi karaan albaab kasta oo ka mid ah goobta lagu ciyaari doono. Albaabada qaar saddex furo ayay u baahan yihiin in lagu furo. Kubaani haddii ay gudaha u galaan waxaa loo sheegay inay ku badbaadi karaan. Inkastoo kooxdan aysan hub haysanin, haddana furayaasha waxay ahaayeen kuwa keliya ee badbaadin kara. Ka hor intaysan ciyaarta bilaabanina, ciyaartooyda waxaa fursad loo siinayaa 30 daqiiqo oo ay laba kasta ku kala bedelan karaan kooxda ay ku jiraan, balse waxaa qasab ah in labada qof ee kala bedelanaya ay isku ogol yihiin, yacni wax qasab ah ma jiro. Isla waqtigana dambe baare Junho iyo kooxdiisa ayagana safar kale oo dhinaca bad ah ay isku diyaarinayaan. Maalintane Master Joe safarkan kama uu qaybgalay, waa uuna ka haraya. Kusoo laabo ciyaartooyda, Namgyo oo player 124aad ah wuxuu u booteenaya wiilkan oo Minsu lagu magacaabo, isagoo ku dhahaya: "Waan ogahay inaad fulay tahay, balse markan geesi inaad iska dhigta ee lagaa doonaya." Intaas kadib ciyaartooyda qaar kooxda ay kala bedelanayaan, kuwaana waxaa ka mid ahaa Junhi iyo Miyongi. Waxaana ogaanaynaa inay lamaanayaal yihiin, uur ayna isku leeyihiin. Sidoo kale Yongsik hooyadiisa ayuu mindida kala wareegaya, maadaama ayada aysan qofna dili karin. Kadib markii ay kala bedeshteena, hooyadiisa wuxuu u ballan qaadaya inuu isaga ayada difaaci doono, inkastoo ay haddana kala koox noqon doonaan. Muuqaalka xiga wuxuu isku jaraya laba ka mid ah ilaalada ciyaarta oo imaanaya goob sir ah oo la keeno dhaawacyada ciyaartooyda iyo kuwa lasoo dilay, si markaa xubnahooda looga saaro loogana ganacsado. Gabadhan kadib markii ay wejiga iska furtay, waxaan ogaanaynaa in Nobel lagu magacaabo. Ayadana dhab ahaantii way kasoo horjeeday waxyaabaha halkan ka socda. Arrinkan awgeena ayada iyo kooxdii halkan joogtay way isfaham weynayaan, dagaalina dhex maraya. Sida dhacdayna Nobel ayada ayaa guulaysanaysa, dhakhtarkana ma ay dilays, waxayna ku amaraysaa inuu badbaadiyo ciyaartooyga 246aad ee dhaawac ahaa saaladana saarnaa. Si kastaba ahaatee, kadib markuu badbaadiyey ninkii dhaawaca ahaa, Nobel dhakhtarkan isagana waa ay dilaysaa. Ninkii ay badbaadisayna waxay u gelinaysaa dharkii ay wadatay mid la mid ah.
Intaas kadib ugu dambeyn ciyaarta ay si toosa u bilaabanaysaa. Blue Team ayaa marka hore hoolka ka baxaya, waxaana la geenaya halkii ay ku dhuuman lahaayeen. Imaanshahooda kadibna 2 daqiiqo oo ay ku dhuuntaan ayaa la siinaya. Kala carar ayaan halkan ka dhacaya. Kadib markuu wakhtigooda dhammaadayna Red Team ayaa lagu soo fasaxaya. Sidaa ayaana ciyaarta ku bilaabanaysaa. Islamarkaana Red Team waxay bilaabeen inay baadigoobaan ayna dilaanba qof kasta oo Blue Team ka mid ah oo ay gacanta ku dhigaan. Geyon isaga wuxuu si gaara u raadinaya Deyho oo ahaaba ciyaartooyga 388aad, arrin hore usoo dhexmartay awgeed. Dhab ahaantiina ciyaartan wax naxariisa layskuma muujinayo, si xun ayaana laysku dilaya. Namgeyo iyo Mayongi labadooda maadaama isku koox ahaayeen way iskaashanaan, qof kasta ay arkaan way dilayaan. Jonhi oo gaclisyadiisa ahaydna waxaan arkaynaa inay isla socdaan Yongasig, hooyadiisa iyo playerka 120aad. Saddexdoodana waxay ahaayeen kuwa iskaashanay, waa inay isbadbaadinayeen. Si kastaba ahaatee, intii ciyaarta socotay si lama filaan ah Jonhi caloosha laga qabanaya. Xilligii ay cunuga caloosheeda ku jira ee dhali lahayd ayaana la gaaraya. Islamarkaana labadii kale ee la socotay ayaa ka caawinaya dhalitaankeeda. Halgan dheer kadibna Jonhi gabar aad u qurux badan ayaa dhalaysa. Dhanka kale weli dagaalka waa uu socday. Geyona ugu dambeyn ciyaartoygii uu raadinay ayuu gacanta ku dhigaya, balse ka hor intaysan isdagaalin dood ayaa dhex maraysa, ilaa ugu dambeyn gacanta isla galeen. Dagaalkooda wakhti dheer ayuu socday, balse halgan dheer kadib Geyon ayaa nasiib wanaag guulaysanaya. Isla wakhtigana Naamgeyo wuxuu dilayaa playerka 120aad. Isla markuu gacalisihiisa arkayna qolka gadaal ayuu uga laabanaya si aan loo ogaan halkii ay ku dhuumanaysay. Xoogaa kadibna qolka Yangasig ayaa soo galay, isagoo rabayna in Jonhi uu dilo. Hooyadiisa ka hortagaysa, waa ayna baryaysaa. Waxay ahaataba Yangasig hooyadiisii u sheegay haddii uusan ayada dilin in isaga la dili doono, maadaama ilaa hadda uusan hal qof ciyaarta intii ay socotay uusan dilin. Si walba ahaatee hooyadiisa umay ogolaanayso in Johnny iyo cunugeeda yar uu dilo, ayada ina dhabarka ka toganaysa, halkaas in ugu dambeyn wiilkeedii ay gacanta ku disho ku dhimanaya. Sida dhacdana Blue Team dad aad u yar oo keliya ayaa ka badbaaday ciyaartan, intooda kalena waa ay dhinteen. Ugu dambeynna wakhtiga ciyaarta waa ay dhammaanaysaa. Arrinkan awgana dhammaan intii badbaaday qolkooda ayaa dib loogu soo celinaya. Mayongi kadib markuu arkay cunugii isaga loo dhala waa uu ku farxaya. Haddana nasiib xumo Johnny uma uusan tegi karin maadaamay ka xanaaqsaneyd sabab la xiriirta dilkii uu geystay player 120, kaasuna ayada caawinay intay cunuga dhalaysay. Dhinaca kale Nobel iyo ninkii ay soo badbaadisay ayagoo aan la fahmin ay isku dhex darayaan ilaalada ciyaarta, maadaama nooca dharka ay wateen uu isku mid ahaa. Kusoo laabo hoolka, Jonhi beebigeeda ay caano siinaysaa. Isla wakhtigana ilaalada ay gudaha soo galaya, waxaana intaa kadib la kordhinaya lacagta lagu guulaysanayo. Xogta ciyaartii ugu dambeysa ayaana sidoo kale la wadaagaya. Intaas kadib waxaa loo sheegay inay u codayn doonaan in ciyaarta xigta lasii wado iyo in kale. Gudaha qaybta VIP-ga waxaan arkaynaa goob ay wada fadhiyaan hogaamiyaha ciyaarta iyo rag kale oo taajiriin ah oo ciyaartan inay daawadaan lacago badan ku bixinayay. Isla waqtigana dembi baara Junho iyo kooxdiisa ayagoo weli baaritaankooda ku jira, si lama filaan ah Junho saaxiibkiisa Master Jo ayaa soo wacaya, wuxuuna la wadaagayaa inuu baaritaan ku sameeyey Kabtan Park, uuna soo ogaaday in xogihii uu hore ula wadaagay ay been abuur yihiin, sida adreeska gurigiisa, goobihii wax ka bartay iyo xogihiisa kale ee shakhsiga ah. Arrintan awgeena Master Jo dambi baaraha ayuu uga digaya in Kabtan Park uu il gaara isaga hayo lana socdo dhaqdhaqaaqiisa. Intaa kadib dambi baaraha iyo kooxdiisa jasiirad aysan hore u tagin ayay imaanayaan, daroontii ay wateen ayna kicinayaan si ay kor uga arkaan. Kabtan Park markuu dareemay inay u dhow yihiin jasiiraddii ciyaarta lagu qabanay, wuxuu isku dayaa inuu ku marmarsiyoodo in dabeelo iyo duufaano awood badan ay kusoo wajahayeen halkan ayna ka tagaan. Waxay ahaataba soo jeedintan Junho ayaa diidaya, baaritaankooda ayna sii wadanayaan. Kusoo laabo ciyaartooyda, codeynta ayaa bilaabanaysa. Sida dhacdana intooda badan waxay isku raacayaan in ciyaarta lasii wado. Geyon codeyntan isaga kama uusan qaybgelin, codkiisana waa uu khasaaray kadib markuu ka aamusay. Intaas kadib dhammaantooda cunto ayaa loo qaybinaya, waa ayna nasanayaan. Gudaha maamulka ilaalada waxay ogaaneen in la dilay dakhtarka iyo kooxdii la shaqaynaysay. Xogahana islamarkaaba madaxa ilaalada ayaa lala wadaagaya, wuxuuna amar ku bixinayaa in si degdeg ah loo soo ogaado qofka arrinka ka dambeeyey. Si lama filaan ahna isla waqtigan Nobel ayaa gadaashiisa kasoo muuqanaysa, waxayna ka dalbanaysaa inuu doon u diyaariyo ayada iyo playerkii 246aad, kaasoon ahaaba ninkii hore u badbaadisay ee ilaalada ku jiray. Haddii uu arrinkan u samayn waayan, waxay ugu hanjabaysaa in bartan ay ku tooganayso. Madaxa ilaalada islamarkaaba waa uu ka aqbalaya codsigeeda, isagoo naftiisa u baqaya. Isla waqtigana Junho keligiisa gudaha usoo gala jasiiraddii ay kor ka eegeen si uu u hubiyo. Baaritaan dheer oo uu sameeyey kadibna wuxuu ogaanayaa in halkan ay tahay isla goobtii walaalkiisa Inho hore ugu toogtay seasonka koowaad. Sida dhabta ahne Inho waa hogaamiyaha ugu sare ee ciyaarta Squid Gameka, waana walaalkiisa. Sida waqti.
U socdayna intii habeenka lagu jiray, Yonga Sik hooyadiisa Gayon ayay u imaanaysa, waxayna la wadaagaysaa in ayada aad uga xun tahay dilkii ay wiilkeeda u geysatay. Intaa kadib iyadoo oynaysa ay bilaabaysa in Gayon ay ka dalbato inuu garab istaag u muujiyo Junhui iyo cunugeeda yar. Ugu horeyn codsigeeda waa uu ka diidaya, balse haweeneydan isma dhiibayso, waa ayna baryaysa ilaa ugu dambeyn uu codsigeeda ka aqbalay. Isla waqtigana nasiib wanaag Master Joe iyo saaxiibkiisa waxay helayaan adreeska saxda ee Kabtan Park gurigiisa. Sida dhacdayna Master Joe ayaa gudaha u galaya. Ugu horeyn eegan ee ka hor imaanaya, maadaama uu xirnaan waa uu ka gudbaya baaritaankiisa uuna bilaabaya. Intii uu guriga ku jirana xooga badan iyo Master Park ka ogaana, waxaana u soo baxaysa inay wada shaqeeyaanba hogaamiyaha ciyaarta ee Squid Game-ka. Salama filan aana isla waqtigan eegii oo xarigga iska soo furo ayaa soo weeraraya, gudaha ayana ugu soo galaya. Master Joe si uu isku badbaadiyo biskooladii uu watay uu ku dila, maadaama tallaabo kale aysan u banaaneen. Waxay ahaataba dhabaqa xabadda booliis halka ka dhaba ayaa maqlaya, waa ayna u imaaneen, waa ayna xirayaan maadaama guridooda uu ku dhex jiray. Maalinkii xigayna kadib markii ay soo kaceen, waxaa soo baxaysa in Yoonka Sik hooyadiisa ay gacanteeda isku dishay intii ay hurdayeen. Ilaalada ciyaarta ayana bilaabay in meedkeeda ay halkan ka qaadaan. Dhammaantooda ciyaarta xigta ay isku diyaarinayaan. Dhab ahaantiina ciyaartan waxay ahayd mid aad u halis badan oo ay adag tahay in laga gudbo. Ciyaartooyda waxaa laga doonay in daqiiqado xadidan ay uga gudbaan buundadan aadka u halista badan. Giyon wuxuu bilaabayaa in Johnny uu garab istaag u muujiyo cunugeedana isaga iyo u dhiibaysa si uu buundada uga gudbiyo. Ugu dambeynna ciyaarta ee bilaabanaysa, Giyon isaga marka hore bilaabay in buundada uu ka gudbo. Dhab ahaantiina rafaad badan iyo mare, waxuuna ku siganay in buundada uu ka dhaco ilaa ugu dambeyn uu ka gudboy. Intaa kadib ka qaybgalayaashii kale ciyaarta ee ayagana ku xigsane intooda badanna buundada waa ay ka dhacayaan. Johnny nasiib xumo ayada way ku adkeyd inay ka gudubto maadaama lugta ay ka dhaawacneen. Arrinta xanuunka badan waxay ahayd in wakhtiga uu socday ciyaartan ay gabagaba sii noqonaysay. Giyon wuxuu ahaa mid ayada ku dhiirigelinaya inay kasoo gudubto, balse maadaama ay dareemaysay inaysan ka gudbi karin, nasiib xumo ugu dambeyn Junhi buundada iska tuuraysa, halkaasina ku dhimanaysa. Ciyaartana keliya waxaa ka badbaaday 8 qof iyo cunugii yaraa ee Junhi ee dhashay. Qolka maamulka waxaan arkaynaa in kooxda VIP-ga ay ku doodayaan in cunuga yar ciyaarta lagu daro iyadoo lagu bedelayo booska hooyadiisa Junhi. Arrintana waxay u sameynayaan si ay ciyaarta xiise ugu yeelaan, maadaama ayaga hadafkooda uu keliya ahaaba inay ku raaxaystaan rafaadka iyo dhimashada ay marayaan ka qaybgalayaasha ciyaarta. Intaas kadib ilaalada hoolka ay gudaha usoo galeen ciyaartooyda ayna la wadaagayaan in cunuga yar uu hadda ciyaarta qayb ka yahay iyadoo lagu bedelay booska hooyadiisa. Go'aankana ka qaybgalayaasha ciyaarta intooda badan way kasoo horjeesanayaan, cadaalad darre ayna ku tilmaamayaan, maadaama hadda ciyaarta ugu dambeysay u gudbayaan. Dhammaantooda dhar cusub ayaa loo keenay iyadoona loo sameynayo martiqaad VIP ah, cunto nooc kasta ayaana loo keenay, waa ayna ku raaxaysanayaan dhammaantooda. Dhinaca kale Master Joe saldhig ayuu joogay, sababta uu guriga Master Park u gal ayaana la weydiinayay. Master Joe wuxuu isku dayaa inuu sarkaalkan u sharaxo in ninkaas uu qayb ka yahay ciyaar halis badan oo Squid Game lagu magacaabo. Si walba ahaatee sarkaalkan hadalkiisa ma uu fahmay, waa uuna ku wareeraya. Waxay intaa xigana saraakiishii halkan joogtay Kabtan Park ay wacayaan, waxayna u sheegeen waxyaabihii gurigiisa ka dhacay, ayagoon intaa kadib ka dalbanaya in isla beri uu isaga saldhigga imaado si su'aalo badan loo weydiiyo. Wicitaanka kadibna Kabtan Park wuxuu dareemaya in hadda sirtiisa la fahmay. Isla waqtigan Juno isagana saaxiibkiisa Master Joe ayaa soo wacaya, wuxuuna uga digaya Kabtan Park tillaabooyinkiisa xiga. Sida dhacdayna Kabtan Park ciidamadii dambi baaraha la socda ayuu dhammaantooda wada dilaya, isagoo rabayna in sarkaalkan uu dhaawaca uu dhammaystiro. Junho ayaa nasiib wanaag ka soo gaaraya, halkan aynu Kabtan Park ku dilaya oo uuna dhimanaya. Dhinaca kale ciyaartooyda waxaa u bilaabanaysa codeynta ciyaarta ugu dambeysa, balse ka hor intaysan bilaabanin ilaalada waxay usii sheegayaan in ciyaarta xigto ay fududahay inay ka gudbaan ayna lacago badan ku guulaysan doonaan. Keliya 3 qof oo ayaga ka mid ah ee geeriyoon doona, saddexdaasna ayaga ayaa awood loo siinaya inay iska dhex doortaan. Inta kale ee markaas soo hartan waxaa loo sheegay inay guulaystayaasha noqon doonaan, lacagtana loo kala qaybin doono. Hadalkan kadibna ka qaybgalayaasha ciyaarta ayagoo fududaysana ciyaarta xigto ayay intooda badan isku raacayeen in lasii wado ciyaarta. Kusoo laabo Juno iyo saaxiibkiisa oo ka badbaaday dilkii loo geysan reebay. Labadooda jasiiradii ay hore u ogaadeen ay dhinaceeda soo aadayaan. Isla waqtigana Nobel iyo ciyaartooyga 246aad balantii loo qaaday ayaa loo oofinaya. Labadoodana doon yar oo ay jasiiradii ciyaarta lagu qabin ooga baxsaan ayaa la siinaya, waa ayna baxayaan. Si kastaba ahaatee ayagoo jasiiradda ka fogaan rabay, madaxa ilaalada ayaa soo wacaya Nobel aynu ku amaray inay dib u soo laabtaan. Arrinkani kadib markii ayada ka diiday, madaxa ilaalada wuxuu bilaabay inuu ayada ugu hanjabo in isaga uu dilo ciyaartooyga 246aad gabar yar oo uu dhalo oo cudurka kansarka qabtay. Hadalkan islamarkii ay maqashayna Nobel doonta ay dib u soo celinaysa halkay ka imaadeen ayna ku soo laabanayaan. Intaa kadibna ninkii kale ee la socday ay ku amraysay inuu keligiis halkan ka baxsado, gabadhiisii jirneedna uu ka gaaro. Nobel ayada halkan ay uga haraysa dhismaha ciyaarta ayna bilaabaysa in albaab sir ah oo qaybta dambe ku yaala ay ka soo gasho. Halgan dheer kadibna ugu dambeyn waxaa u suuragalaysa in dhismaha ay gudaha u soo gasho. Dhanka kale ninkii ay doonta uga soo tagtay isagoo Jasiiradda ka fogaan rabay. Salama filana waxaa soo weeraraya ciidamo laga soo dabadiray oo doomo aad u xawaare sareeya wata. Dagaal dheer kadibna ayagoo isaga dili rabay, nasiib wanaag Junho iyo saaxiibkiisa ay kasoo gaaraya, intii soo hartayna ayaga ee dilaya. Inkasta uu ninkana xoogaa dhaabac uu gaaray, haddana nasiib wanaag waa uu ka badbaaday weerarkii lagu soo qaaday. Dhanka kale, Nobel waxay si toosa usoo galaysaa qolka madaxa ilaalada, maadaama ay hore ilaalada uga tirsanaydna si fiican ay dhismahan ugala garanaysay. Ugu dambeynna labadooda kadib markii ay is arkeen, dagaal aad u qaraar ee dhex maraya. Nobel marka hore iyada si xun loo dilay, waxayna ku dhowaanaysaaba in laga takhaluso. Si walba ahaatee, halkan dheer oo ay muujisay kadib waxaa u suuragalayso in qorigeeda ay gacanta ku dhigto. Ugu dambeynna ninkan waa ay dilaysaa. Isla wakhtigana ciyaartooyda ciyaartoodii ugu dambeysay ee u bilaabanaysa. Ugu horeyn dhammaantooda wiishkan ee lagu qaaday meel aad u sarraysa eena la keenaya. Intaa kadib waxay ogaaneen in hadda dhagaxa koowaad ay dul taagan yihiin. Si ay dhagaxa xiga ugu gudbaan, waxaa qasab ku ahayd in ugu yaraan ay hal qof oo ayaga ka mid ah ay dilaan. Dhab ahaantiina goobta ay saarnaayeen aad u halis badneed, qofka halkan ka dhacana nafta dhulka lama uu dhacayo. Sharaxaadan kadibna si ay ciyaarta u bilaabato, bottomka dhexe inay taabtaan ayaa lagu amrayaa. Kadib markay ay taabteenna, sidaas ay wareegga koowaad ee ciyaarta ay ku bilaabanaysaa. Ka qaybgalayaasha intooda badan waxay isku raacayaan in cunug yar ay dilaan si ay wareeggan uga gudbaan. Si walba ahaatee, Gayuun ayaa arrinka ka soo horjeesanaya, buuqayna dhexdooda ka bilaabanaya. Wadatashi kale oo ay sameeyeen kadibna waxay isku raacayaan inay halkan ka tuuraan nambarka 125aad, maadaama isagu ahaaba midka awood ahaan ugu daciifsan. Intaas kadib Mayongi bir dhexda taal ayuu soo qabsanaya balwerka 125aad inuu halkan ka tuuraya. Sidaas ayna wareegga labaad ugu gudbayaan, maadaama hal qof ay hadda dileen. Si la mid ah midkii horena, hadda hal qof kale inay dilaan ay ku khasbayin si ay wareegga ugu dambeeya ugu gudbaan. Waxay ahaataba tookadan go'aanka qof in la dilo sidii hore waa ay ka adkaanaysaa, maadaama qof kastaba uu aad u feejignaa. Ugu horreyn waxay qorsheeneen in Geyon iyo cunug yar ay kala reebaan, kadibna ay cunuga halkan ka tuuraan. Go'aankana kadib markay intooda badan isku raaceen, bottomka ciyaarta ay taabanaan, sidaas inuu wareegga labaad ku bilaabanayo. Haddaba Geyon si uu cunuga u difaaco, mindi u qarsanayd ayuu la soo baxaya. Kadib markuu arrinka sameeyna, dhammaan kooxda inta kale aad ay uga baqayaan isaga. Isla waqtigana Mayonki isagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ninka 336aad ayuu halkan ka tuuraya. Tilaabadan kadibna si lama filana kooxda inta kale ayuu la wadaagay in isaga uu yahayba cunuga yar aabihiisa dhabta ah. Hadalkana dhammaantooda waa ay la yaabayaan. Arrintana waxay sabab u noqonaysaa in Mayongi iyo Giyon ay isku koox noqdaan, halka inta kalena ay kasoo horjeesanayaan. Inkastoo ay hadda wareeggan ka gudbeen lana rabay in wareegga xiga ay u gudbaan, haddana nasiib xumo ayagoo halkan jooga ayuu dagaalkala dhex maraya dhexdooda. Dagaalkana wakhti badan ayuu socday, kaliyan waxaa ka badbaaday Mayongi, Giyuun iyo cunugii yaraa. Saddexdooda ayaana haatan wareeggii ugu dambeeya u gudbaya. Si kastaba ahaatee, intii ay u gudbayeen wareeggii ugu dambeeyey, Mayongi isagoo raba inuu guulaysto, Giyuun ayuu cunugiisa ka dalbanay inuu ku soo wareejiyo. Ugu horreyn Giyuun arrinkan waa uu ka diidaya, maadaama uu ka soo horjeeday in cunuga maskiinka halkan laga tuuro. Si walba ahaatee, si aysan saddexdooda bartamaha buundada ugu geeriyoonin, Giyoon cunug ayuu iska wareejinayaa. Kadib markii dhagaxii ugu dambeeya imaadeenna, ayagoo aan taaban bottomka bilaabashada ciyaarta, si lama filan ah labadooda dagaal ee dhex maraya. Dhab ahaantiina dagaalkan awoodoodii ugu dambeysay ay isku adeegsanayaan, si xun ayna isku dilayaan. Halgan dheer kadibna Goyon ayaa guulaysanaya, halka Mayongi uu ka dhacay halkii ay saarnaayeen, waa uuna geeriyooday. Si kastaba ahaatee, si lama filaan ah Goyon wuxuu ogaanayaa in bottomka bilaabashada ciyaarta aysan hore u taabanin. Tanina waxay la macno ahayd in hadda ay qasab tahay in Goyon iyo cunug yar uu hal qof keliya badbaado. Dhammaan dadkii VIP-ga ahaa ee kor ka daawanayeen waxay sugayeen in Goyon uu cunuga yar dilo si uu lacagtii tirada badneed ugu guulaysto. Waxay ahaataba Gayoon tillaabo aysan filin ayuu samaynayaa, isaga ayana naftiisa huraya, halkii uu saarna ayuuna iska soo tuuraya si uu cunuga u badbaado. Tanina waxay la macno ahayd in hadda cunug yar uu guulaystay, isagana uu naftiisa u huray. Daawade, adigoo runta sheegaya, maxaa samayn lahayd haddii aad booska Gayoon ku jiri lahayd? Ma naftaada ay cunug yar u huri lahayd mise lacagta ay ka doorbidi lahayd? Dhacdadan kadibna hogaamiyaha ciyaarta waxaa loo sheegayaa in ciidamada booliiskii halkan kusoo wajahan yihiin. Arrinkan awgana alaarmiga degniinta ayaa la daaraya. Dhammaan maamulka iyo shaqaalahan waxay isku diyaarinayaan in daqiiqada gudahooda ay halkan uga baxaan. Isla wakhtigana Junho dhismaha ciyaarta ayuu qaybta dambe ka soo galaya. Kadib markuu gudaha soo galayna, isagoo hubkiisa wata ayuu bilaabay inuu raadiyo walaalkiisa Inho oo ahaaba hogaamiyaha ciyaarta Squid Game-ka. Raadin dheer kadibna meel dheer ayuu ka arkaya, indhihiisana waxay qabaneen hogaamiyaha ciyaarta cunug yar hore uu kaxaysanaya. Ugu dambeyna hogaamiyaha ciyaarta iyo tiimkiisa markab aad u weyn ay jasiiradda uga baxsanayaan. Guud ahaan jasiiraddii lagu ciyaarayana miinooyin ay ku xiran, ugu dambeyn waa ay qarxinayaan.
Halkana waxaan ka ogaanaynaa in Nowel iyo Junho ay mar hore jasiiradda isaga baxeen, waayna badbaadeen. Intaas kadib taxaanaha 6 bilood kadib ay isku jaraya. Waxaana arkaynaa in uu hogaamiyaha cayaarta ah uu hadiyad u keenay Giyun gabadhiisii yareed, isagoona u sheegaya in aabbaheeda uu dhintay. Hadiyaddana wuxuu u sheegay in aabbaheeda Giyun uu ugu dhiibay ka hor intuusan geeriyoonin. Gudaha hadiyadda kaar ee lacaga badan ku jirta ee ku jiray. Isla marka uu siiyana hogaamiyaha cayaarta goobtan waa uu ka tagayaa. Ka hor inta uusan taxanaha dhammaaninna, hogaamiyaha cayaarta gabadhi yareed guriga dambibaare Junho ayuu keenaya isagoo markaa ka maqnaa. Ayadana sidoo kale kaar bangi oo lacaga badan ku jirta ayuu ka dhiga. Arrintana dambibaare Junho aad uu la yaabaya. Halkaasinu ku dhammaanaya taxanihii xiisaha badnaa ee Squid Game season 3, waxayna u muuqataa in season 4 uu lahaan doono. Isla markuu midkaa soo baxana sidan oo kale ayaan usii turjumi doonaa. Haddaba dad halkan ila soo gaarta, waan kaaga mahadcelina daawashadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo, like saar muuqaalkan, wax badan ay naga caawinaysaa. Fikirkaaga noogu wada qaybta commentiga. Mahadsanid.
Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filmada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.